Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya garaadada SSC ee Muqdisho lagu soo dhoweeyey oo ciidan gaara loo xilsaaray ammaankooda xilli laga cabsi qabo in la bartilmaameedsado islamarkaana Shabaab la iskugu ekaysiiyo. Madaxii garsoorka kooxda dowladdu ay dagaalka kula jirtaana ugu dambeyntii waxa uu isku dhiibay ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir kadib muddo si qarsoodi ah oo caasimadda u maamulayay garsoor ahaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Puntland fursadda ay ka heshay dagaalka SSC iyo Somaliland waxaa arrinta ugu weyn iyo iskoorka ugu cuslaa uu dhacay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii 40,000 oo neef markab uu ka daabulay dekedda magaalada Boosaaso, waana xoolihii laga dhoofin jiray Berbera. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamada gaarka ah ee mas-uuliyiinta Puntland ee ku aadan sidii xal waara loogu dhammayn lahaa khilaafka cuslaaday madaxda dowladda iyo sidoo kale kulanka berri baarlamaanku uu yeelanayo arrimaha diradda lagu saarayo. Muuqaalka sheergarow laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan xubno uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaado kale oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa si gaara ammaankooda loogu xilsaaray ciidan ay dowladdu si gaara ugu diyaarisay, kuwaas oo ilaalin doona amniga mas-uuliyiintaasi. Garaadadan ayaa laga cabsi qabaa in ay bartilmaameysadaan shakhsiyaad iskugu soo ekaysiiya kooxo kala duwan, islamarkaana beegsada garaadada iyo hotelka ay degan yihiin. Ciidan ayaa lagu hareereeyay goobta ay degeen, iyadoo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay kusii qulqulayaan hoyga ay degeen ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa qorshuhu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale garaadadan ay kulan foodaystiraan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha ku qotoma xaaladda SSC iyo deegaanada dhibaatadu ay daashatay. Garaadadu maxay doonayaan dhinacooda oo ay dowladda federaalka doonayaan inay kala hadlaan? Dowladduse maxay doonaysaa inay kala hadasho? Aan kala qaadnee, dowladda federaalka waxa ay doonaysaa, markaanu u soo laabanno dhinaca garaadadu, waxay u doonayaan in miiska la saaro raaligelin laga bixiyo hadalkii Juucjuuc ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hadalkiisii isqaawiyay, iyadoo weliba la aqoonsanayo in waxa ka socda Laascaanood ay yihiin dad midnimo doona, doonayana in aysan Soomaali ka go'in oo la dagaalamaya koox Soomaali doonaysa inay ka go'do. Waxaa sidoo kale ay doonayaan in dowladdu ay miiska saarto in si gaara ay ula macaamisho gobollada SSC, dowlad goboleedna uu ka dhismayo, doonayana inay ku soo biiraan siyaasadda iyo mustaqbalka midnimo doonka ee waddanka. Arrinta kale ee ay doonayaan ayaa waxaa ka mid ah in gargaarka biniaadantinimo uu si toosa u soo gaaro deegaanadaas, iyo sidoo kale in la joojiyo ereyga isticmaalka wadahadal dowladda waa wadahadal Somaliland iyo sidoo kale SSC ala raadiyo. Sidoo kale in dowladdu ay taageerto qorshaha SSC ay ku aqoonsanayso deegaanadeeda in ay duulaan ku joogaan ciidanka Somaliland, ciidamada Somalilandna xalka uu ku jiro in ay iskaga baxaan deegaanadaasi, sida dowladda Itoobiyaba aragtideeda ay ku qayaxday. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya laga doonayaa in ay soo jeediso baaq ah in la taageero dadka deegaanka, midnimo doonka iyo sidoo kale hab walba oo dadku ay kaga qayb qaadan karaan mustaqbalkooda iyo aayahooda raadintiisa. Dhinaca kalena dowladda federaalka waxay doonaysaa inay kala hadasho arrimaha ay ka mid yihiin: kow, in SSC deegaan ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba ay noqoto mid dowladda federaalka hoos timaada, balse aan kor loo sheegin, oo Somaliland wadahadal iyo qaab nabdoon loogu dayo in ciidankeeda ay dib u gurto kana saarto aalga magaalada Laascanood iyo duqeymaha meelaha ay kala dhacayso magaalada Laascanood. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale doonaya in uu iska rogo culayska saaran ee kaga imaanaya saaxiibadiis Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale Muuse Biixi, iyadoo weliba si hoose looga hadlayo arrintaas, qorshaha maamulo samaynta SSC na lagu baadigoobaya marka hore wadahadal iyo qaab kale, inkastoo arrintaasi aynan soconayn sida garaadada hore ay u sheegeen.
Waxay sidoo kale Villa Soomaaliya doonaysaa in ay garaadada miiska u saarto in ugu dambeyntii marka ay wax soo dhowaadaan si deg deg ah loogu dhawaaqo, talo weynna loo yeesho dhismaha maamulkaas, iyadoo weliba laga fogaanayo tab walba iyo qaab walba oo ay SSC iyo Puntland iskugu dhex milmi karaan. Waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo uu doonayo inuu ku ballaariyo siyaasaddiisa si uu u helo marmarsiyo ama uu u helo fursado ku aadan sidii doorashada qof iyo cod looga qaban lahaa waddanka. Garaadada iyo sidoo kale isimada bulshada magaalada Muqdisho ayaa u soo bannaan baxay, iyagoo weliba muujiyey sida ay kaga go'an tahay taageerada SSC, calankeeda ayayna u qaateen. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa ciidamada ammaanka Soomaaliya isku dhiibay madaxii garsoorka ee gobolka Banaadir, kaasoo in muddaa la xaqiijiyey in uu ku dhibaateynayay bulshada caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu qaadi jiray dacwado iyo sidoo kale xukunno kala duwan oo uu ridi jiray. Sida ay xaqiijiyeen hay-adaha ammaanka ee waddanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka qaranka, waxaa u soo gacan galay islamarkaana isi soo dhiibay dhinacyo badan kadib wadahadal uu hay-adda la sameeyey horjoogahan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed, kaas oo qaabilsana garsoorka gobolka Banaadir, islamarkaana si gaara loogu yaqaanay Abusaacid ama Shariif. Waxauna magacyadaasi kala duwan ay u ahaayeen kuwo aqoonsi ah oo afgarasho ah. Waxaa sidoo kale looga yaqaanay deegaanadiisa Axmed Godane, sida lagu sheegay warkan. Maxkamad beenaad ayaan horjoogaheedii gacanta ku soo dhignay, waxauna sidoo kale ahaa la taliyihii Axmed Godane, sida lagu sheegay warkan dowladda federaalka ka soo baxay. Iyadoo weliba arrintaasi ay jirto ayaa Godane saaxiibkiis waxau in muddaa ku dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyntii waa uu sii hayn waayey oo hay-adaha ammaanka qaranka ayuu isku gacan geliyey. Shakhsigan ayaa laga yaabaa in hay-addu ay u marto sidii loo soo qaban lahaa shakhsiyaad kale oo ay ka mid yihiin saraakiil iyo xubno kala duwan. Wixii ka dambeeyey markii dagaallo culus ay dowladdu ka bilowday gobollada waddanka, waxaa bilowday niyadjab weyn oo soo wajahay xubnihii dagaalyahanadaas ku aqoonsaday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale berri waxa uu yeelanaya kulan xasaasi ah, iyadoo halkaasi uu khudbad ka jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in uu ka qayb galo kala fadhiga saddexaad furitaankiisa, islamarkaana uu jeediyo khudbadiisa ku aadan xaaladda waddanka. Waxaa goobjoog noqonaya furitaanka fadhigan madaxda dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreysa, isimada dhaqanka SSC iyo sidoo kale xubno kala duwan oo marti sharaf ah oo lagu marti qaaday ka qaybgalka kulanka koowaad iyo sidoo kale daahfurka kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weliba laga yaabo in labada aqalba si wada jir ah madaxweynuhu ugu daahfuro fadhigooda. Guddoonka labada gole ayaa leh kulamo lagu mideynayo aragtida furitaanka fadhiga labada aqal iyo sidoo kale qorshihiisa gaarka ah. Mucadda sida iyo sidoo kale qaabka loo wajihi doono in madaxda SSC ay ka qayb galaan shirkaasi, balse guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa horyaala in uu casuumo dhammaan madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Puntland ayaa u muuqata in ay fursad weyn ka heshay dagaaladii ka dhacay deegaanada SSC. Markabkii ugu weynaa oo sida 40,000 oo neef oo ari ayaa ka shiraacday dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, kaas oo ku socda dalka iskutaga ama dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu arigaasi geynayo. Sida aynoo xaqiijiyeen, qorshahani waxa uu ahaa mid ay hore usii diyaariyeen ganacsatada ka soo jeeda deegaanada Puntland, iyadoo weliba uu yahay qorshahani midka xoolaha xajka loogu talagalay ee ay diyaarinayso dowladda Sacuudi Carabiya. Puntland ayaa fursad weyn ka heshay oo dhinaca ganacsiga dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxayna kaga faa'iidaysatay in ay mideyso dhaqaalaha hartay, Sidoo kale in dhaqaalihii iyo sidoo kale dhoofintii dekedda magaalada Berbera in loo weeciyo dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, in soo dejintii Berbera qaybo ka mida loo weeciyo dekedda Garacad. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyey madaxda Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxda SSC, oo ayaguna xiray dhammaanba jidadkii iyo sidoo kale wax isku gudbintii dhinaca Somaliland iyo gobollada koonfurta. Xoolahan ayaana horey looga dhoofin jiray dekedda magaalada Berbera. Muuqaalka shargare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.